Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta ka qayb galay xuska maalinta xuquuqal insaanka, isla markaasna ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta ee Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ku dhaliilay xukuumaddan haatan talada dalka hayse ee Somaliland inaanay door lixaadle ka qaadan xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda ee Somaliland. Sidoo kalena Xirsi waxa uu sheegay in wakhtigii uu wasiirka ahaa uu ahmiyadda siin jiray sidii uu baarlamaanka Somaliland ugu horgeyn lahaa xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda ee Somaliland.
Saddex jeer baan tiraba ugu yeedhnay kulamo, laba jeeraan ugu yeedhnay madaxtooyadii, maraan guriga ku casuumay Sooljo iyo xubnihii waaweynaa ee saxaafadda, oo saddexda jeer ba ahayd mashkiladan maanta laga cabanayo baa taagnay. Waa sidee baynu isula jaan qaadnaa inaanu wax saxnaanu doonaynaa? Sidaynu u saxnaa? Dowladdiina inay cadow idiin noqoto maaha, idinkuna inaad dowladdii cadow ku noqotaan maaha. Kaalintiinana waa la qiraya oo sidaynu u saxnaa. Waanu ku guuldarraysanayo, waa taa weli maanta taagano. Haddaanu maalintii ku guulaysano, dee maanta wax odhan lahaa maana way jirtaa waxyaalahaan ku guulaysanayo. Tan uu ka hadlayay ay ku soo bandhigayeen bajetka in loogu daray iyo tareenada jaamacadda Hargeysa bixiso, tii berigaa la soo qaaday bay oo dowladdaas uga tagtay, laakiinse inay hore loo socday ahaydo intaa in ka badan baanu markii ku hamiyey. Waan runtii dhaliilaya, wax leeyahay waxay ahayd inaynu Horn Cable iyo Horyaal iyo kuwa la midka ah ama eryalahaada kuwa la xidxidhay la sheegayo, Horn Cable waxa ugu daaweynaadeen. Haddii ay hay-adaheenna warbaahintu kaceen oo kobceen oo dunida la tartamayaan, ma aha inaynu hagaasino oo madax jabinno, iyadoo aan aaminsanayn in sharciga lagu dabaqo taladeedana ay soo socoto. Ma aha inaynu madax jabinno hay-adda keliya ee soo baxda ee regionka ama mandaqadda la tartami karaysa, inaynu madax jabinno, caburinno ma aha oo cadow u noqonno. Iyadana waxaan leeyahay waa inaanay marin dariiq madow ee waa inay dariiq saxa martaa. Waxaan leeyahay hay-adaheennaas waxay u baahan yihiin in la garab galo si qaranku waa hay-adaha kala duwan oo marka mid waliba halkeedii ka korto ayuu wada koraya, halkaynu doona gaadhaya. Xilligaa aniga sheegayay ilaa maanta ilaa ka hor way taagna. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo laga yaabaa in indhaha la iska ridayo. Waan leeyahay aan saxna oo aan miiska soo dhigno. War xeerka saxaafaddu berigaa waan ugu yeedhay, markaan qoladan u yeedhay Sooljo, waxaan u yeedhay xeeraalyaha guud, garyaqaankii guud iyo sharciyaqaankii. Waxaan ka xasuustaa taladii xilligaa: xeerkan waxa weeye saxaafaddu ma laha ciqaab, ma laha wax qofkii qofka ka qabta oo aan ganaax ahayn, oo weliba ganaaxuna lacag Soomaaliga ku qiimaysan yahayo aan sax ahayn bay ku sheegeen xilligaa. Gooldaloolun baa ka jirta baan u jeeda. Wuxuu ku dooday, hadday tahay xilligaa raggii garyaqaanada joogay, hadday tahay guddoomiye maxkamadda saraan u yeedhay, waxay dee suxufigu ila dadka kama duwanay, hadduu dembi galo annagu aanaan xeer kale u haynin, xeerka ciqaabta guud ee dadka lagu qaado baanu ku qaadaya, kanun baanu xeer. Marka ismaandhaaf baa imanaya xeer ciqaabeedkii lagu qaado. Haddaynu doonayno inaan xeer ciqaabeedkii lagu qaadin, waa markaan si hadda mucaarad baan ahay oo dacalkii baan iska taagi lahaa, mucaaradku iska taagi, laakiin se dacal constructive baan doonaya iska taagi, ama dacal wax dhisaya doonaya iska taagi, anigoo xaq u leh dhaliisheedan horeba u dhaliilay. Xeerkii wuxuu u baahan yahay in la soxo, la isaga yimaado, hadday yihiin hay-adihii warbaahinta waaweynaa, hadday yihiin wasaaraddii warfaafinta, hadday yihiin Sooljo oo hay-addii dhexda ahayda, hadday yihiin mucaaradka, in golo la isugu yimaado kanoo kala oo xeerkan kuma fila hawshii oo waatano waa lagu murmayaa. Sidee baynu xeerka wax uga bedela si cilmiyaysan oo xikmadaysan, iyadoo la wada gelbinayo golaha la geeyo, la baaskareeyo? Maalmo badan iyo wakhti badan baa stateka iyo qaranka dhisidiisu u baahda, laakiinse inuu kori waayo 30 sannadood oo aynu meel taagnaa sax maha. Shalay anigaa wasiir ahaa, haddaan qaldanaa, haddaan wax ka tegey, dee buuxi, ha daliishani had qaladkayga. Haddaan wax ka tegey, adba waad ka tagtay, ha daliishani, daliil ku noqon mayso. Intii aan ka tegey adigu dhammaystir, adaa iga dambeeyey. Intaan qalday adigu sax.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.